Sha'aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aa dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Crypto Somali Media. Teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo fursadaha dhinaca suuqa iyo teknolojiyadan ayaanu shabakadeena la yiraahdo Crypto idinkula wadaagna. Page-ka crypto.com la yiraahdo waad booqan karaysaan. Casharada bilowga ah waxaad awoodi karaysaa inaad fahanto suuqan, sida maqaalinta loo tuurto. Hadafkeenu Crypto Somali Media waxay taa oo qoray in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar oo 100,000 ka badan oo awood u yeesha 2025-ka nolosha alyoon buriska inay dhulka dhigaan oo ay dhahaan noloshu mustaqbal wax la yiraa ayay leedahay, kaas ayaan ka shaqaynaynaa. In howshaas aan gaarno waxaad kaalin uga qaadan karaysaa inaad subscribe dhahdo, asxaabtaada la wadaagto, qaybta dhinaca Telegramka imaado, booqato crypto.com, boga casharada iyo aragtida qaybta hooseba inaad noogu reebto. Intuba waxay kaalin ka qaadanayaan in hawshaas aad nala qabato. Maaha goob aan kaftan iyo ciyaar iyo waxyaabo kale aan iskula wadaagayno. Wax noloshaada wax weyn ka bedeli doona haddii Eeba kuu qadaro, calafkaaduna noqda kalifi karaysa waaye in chance aada u weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka jiraan mawjad kale aan doonayna inaan usoo leexino si ay u fahmaan soo leexinta dhalinyarada inay suuqan fahmaan. Waxaad uga qayb qaadan kartaa ayadoon penny cent la weydiin inaad adigu channelka gaarsiiso. Dhowr coin oo kala duwan ayaa maanta jeclahay barnaamijkeenan Crypto Somali Media inaan idinkula wadaago. Waxaana fiirinaynaa bal marka hore lacagta suuqa iyo xaalka guud ee cryptocurrency-ga. Waxaana dareemi karaynaa haddaan noo refresh gareeya page-ka CoinGecko daatooyinkii ugu dambeeyey iyo xogaha, waxaan arki karaynaa in lacagta guud ee crypto ku jirto 2.73 trilyan oo dollarka Maraykanka ay maraydo, 0.5% suuqu kor soo yara kacay. Bitcoinne uu xoogaa hoos u dhac yar laga dareemayay oo 68 iyo 788 is 3900. Coin aad u fara badan ayaa 24-kii saac fursado eeba dhalinyarada ka siiyey. Waxaana ka mid ah kuwa jeebka asxaabta u buuxiyey Floki oo dagaal ba-an muddo dheer soo jiray waday, laakiin hadda aad muddo coinkii kaftankii Floki inuuba noqday chain kaloo khatara, howl fara badanna la soo baxay, waxyaaba fara badanna qabta iminka oo dunida kaftanka shaqo aan ahayna dhinacyo kale ka qabta. 15.1% ayuu cirka isku soo shareeray, toddobaad ahaana 43%. Dogwifhat oo weerarkiisii soo celiya 15% coinka kaftanka eyga koofidii oo kuku wata waaye. Waxaan kaloo arki karaynaa Celestia coinkan la yiraahdo 11% inay soo kacday. Chiliz oo dhinaca kaftan aan iraahdo dhinaca sportiga iyo waxyaabahaasi qabata. Waxaan arki karaynaa Book of Memes oo aan arki karaynaa ama Boom Bonk iyo Chainlink oo xogahan idinkaga hayo. Zebec Protocol isaga naftigiisu aada u soo qaliyoobay, iyo dhinaca markay noqoto Arcwave oo isaga naftigiisu darbigii 41-da inuu tago u dagaalamayo taagan areada afartameeyada maan ka baxo. Ondo oo chance aada u weyn bixinaysa, Matic, Jupiter iyo VeChain iyo coinan kaloo aada u tiro badan ayaan dareemi karaynaa, akhyaaray, in chance aada u waaweyn ay soo bixiyeen iyo Casper. Intuba waxa ay noqonayaan fursad 24-kii saaca lasoo dhaafay bahda marka ay noqoto dunida lacagaha cryptocurrency-gu ay ka yara faa'iideysteen dhinaca trade-ka markay noqoto. Welina dhinaca trade-ka iyo howshaas ayaan gelaynaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago coinan kala duwan, balse intaanan coinanka u gudbin aanu fiirino waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku turo kuteynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay suuqa dhinaca Bitcoin-ka culayska soo saaray. Waxaa ka mid ah exchangegii nimankii la dhihi jiray Faransiiska ahaa ee Jaban, exchangegii ugu horreysay ka furtay ee crypto la isku dhaafsado, Mt. Gox ninkii la dhihi jiray exchangegiisii ayaa waxay samaysay lacag ku dhow 3 bilyan oo dollarka Maraykanka Bitcoin u dhigma ayay walletyo u kala dirdirtay. Kadibna waxaa la yiri dadkii hackinga 2014-kii exchangegii MTX coinankii bitcoin-ka ahaay La qaatee la hacking gareeyey, raggaasaa lacagtoodii loo celinayaho. Odagii Bitcoin Cash iyo wuxuu bixin doonaa Bitcoin SV iyo wuxuu bixin doonaa Bitcoin Gold iyo Bitcoinkii weynaayaba meesha lagu qaatay. Wuxuuna soo saaray ku dhowaad 43,000 oo xabo oo Bitcoin oo 3 bilyan oo dollarka Maraykanka u dhiganta in saddex wallet ee kala duwan uu u diro. Meeshu waa iska hawd, hawdkuna waa wada damac iyo cabsi iyo ku joog dareen. Adigoo hawd dhex lugeynaya, haddii caleen ama laan weyn oo geed ka jabtay dhowr mitir agtaadaha hadday ku dhacda ee geedihii kala wada shanqaraan, waxaad is leedahay meeshaan libax maa soo jeexooyo, adiga geed uu kaaga adeeya kugu soo boodi raba. Maadaama nolosha crypto ay hawd tahay, dadku cabsi iyo walwal ayay bilaabeen oo waxay dhaheen 43,000 oo xaboo Bitcoin oo 3 bilyan ninkaan market hadduu keeno crypto, suuqii spotka oo labadii maalmood ee ugu dambeysane lacagahan ETF ka Bitcoinku aysan lacag ahaan usoo gelin oo akhyaartii ETF yada gadanaysay xoogaa difaac ay ku yaran jiraan oo taagii suuqa aan qiimeyn oo dhalinyarada meesha wax u kaxeeyaan. Waxaa dareemi kare in xoogaa trend ahaan markay noqoto Bitcoinku 68,800 areadeeda uu saro soo gaaray, laakiin hoosu dhacaasi wax badan uusan bedelin. Hadda waxaan dareemi karaynaa in weli hawshii ay socoto. Ninkaasna weli Mt. Gox markay noqoto kala wareejintii iyo dhinaca markay noqoto ballamadii dadka uu ka galay in dib loo soo celiyo, guddigii kala duwanaaya ee Jaban ay u qabteen in ceyr ma diidee hawshan la yiraahdo dib dadkii coinanku meesha uga dhumeen qaar loo soo celiyay, qaarna la soo celin. Weli farqaa la isku haystaa, laakiin waxyaabaa ugu muhiimsan oo maanta areadaas ka jira ayay ahayd. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto Bitcoinka areadan 70,000 mar kale markuu dib ugu soo noqday derbigan 68 iyo 67-duna hadda ay noo noqonayso celcelis, in fursad aada u weyn dhinaca coinanka Ethereumka ku dhisan iyo suuqa dhinaca altcoinada la isku yiraahdo ama alternative coinsku in fursado ay bixinayaan. Waxaana macquula toddobaadkan in coinada aada u waaweyn chance ay bixiyaan dhinaca altcoinka iyo meme coinada, coinanka waaweyn ee ah. Waxaan dareemi karaynaa in 24-kii saace lasoo dhaafay Bonk iyo Floki iyo Wifheartkan iyo Ethereumka naftigiisa, Chainlinki iyo coinan kaloo aada u tiro badan oo Band iyo kuwa kaleba ay kamid yihiin in chance aada u waaweyn ay wada bixinayeen. Dhaqdhaqaaqa dhinaca marka ay noqoto Ethereum ETF kan loo soo ansixiyey dhinaca markay noqoto wadanka Maraykanka iyo magaalada Hong Kong oo Ethereum ETF yada naftigeedu ansixisay, waxaan dareemi karaynaa whaleska ama taajiriinta dhinaca dunida cryptada, gaar ahaan asxaabta haysata 10,000 oo xabo oo Bitcoin ilaa 100,000 oo xabo oo Bitcoin, inay bilaabayaan qaybo kamid a Bitcoinkoodii dhinaca suuqa Ethereumka iyo altcoinada inay la soo aadaan si ay Bitcoinadooda ayagana usii badsadaan, altcoinadan kalena dhaqaaq u yeelato. Waxaan dareemi karaynaa momentum aada u waaweyn in dhinaca dunida altcoinada ay kasoo socdaan. Isaga naftigiisu waxaan dareemi karaynaa kheyr aad u fara badan oo ilaa iyo 22 xabo oo milyan oo Ethereum iyaga naftigoodu bilyaanu soo dhaafnay aruurinteeda waday, dhinacyo kala duwanne hawshu ay ka socoto dunida markay noqoto altcoinada oo toddobaadyada soo socda dhinaca market capka markay noqoto iyaga naftigoodu market capkoodu madaxa soo qaadayo in fursado waaweyn qaar ay ka jiraan. Altcoinada iyo waxba nagu dhaafin dunida memeka haddaan kasoo nasanoon altcoinada fiirino, chance aad weyn ayaa kasoo socda. Layer oneada iyo layer twoyaduna dhammaantood cagta ayay dhulka ka qaadi rabaan, macnaha waa ordi rabaan. Adiga ayaa lagaa ordin oda hebel. Chainlinki wuxuu ka mid yahay dunida dhinaca markay noqoto oracleka, caqliyada macmalka xogaha kala duwan ee dhinaca soo hadalka natiijooyinada kala duwan, smart contractyada dunida u kala sheega priceyadooda suuqyada decentralizedka ah. Oraclekaas marka waxyaaba aad u fara badan maadaama loo isticmaalo, Chainlinki wuxuu kamid yahay chainanka aadka u waaweyn, blockchainkiisuna u gaar iminka yahay, dadkuna staking Chainlink isaga naftiisa ay ku sameeyaan. Hadda magaaladan Austin la yiraahdo ee wadanka Maraykanka ee Texas, consensus shirweynahii ay qabanaysay ayuu Chainlinki ku sheegay in ay kambanigan Swift la yiraahdo ee dunida dowladda Maraykanku ay ku gumaysatay la yiraahdo wadan hebel cunaqabadayna Maraykanku iyo Yurub saareen. Markaa maqasho macnaha messageka meesha laysugu qoro WhatsApp ahaanta la yirahdo intaasoo bilyan iyo intaasoo trilyan hala kala wareejiyo, Swift la dhahaa. Kaasay waxay dhaheen xogaha dunida cryptocurrencyga iyo real world assetkan waxaa la yirahdaa mahantida dhabta ee dunida ee hadda BlackRock iyo shirkadaha waaweyn ay doonayaan inay dhisaan Qiimahoodaan idiin kala report garaynaynaa si ay suuqu u noqdo mid mar walba update ah oo dadka qaabka smart contractyada heshiisyada ah wax ku kala gadanaya u fududeeya inay qiimaha isku dhicin ama aysan dhib ka soo bixin. Taas marka Chainlink waxay kaliftay inuu cerka isku shareero. Fursadaadu waaweyn ayaana kasoo jira. Sergey Nazarov, ninkan la yirahda odagan Russian Ukrainianka ah, developmentiga dhinaca markay noqoto coinkan Chainlinki kaalinta weyn ka qaatay, hormuudna ka ah, waxa uu taagan yahay waxaa jiri doona fursada aad u waaweyn iyo updateyo fara badan oo uu sameynayo markay noqoto Chainlinki. Waxaana macquula in fursadaha dhinaca markay noqoto oraclekooda lagu soo daro Bitcoin ETF-ka, dhinaca markay noqoto Ethereum ETF priceka, real world assetyada kala duwan. Transactionadiisuna waa iminka iyo chainanka uu la ficil galana Chainlinki waa ay sii xogeysanayaan. Iminka Bitcoin, Ethereum, Arbitrum, Polygon, Base iyo kuwo kale ama Matic coinka la yihahdo ayuu chainku si fiican transaction ahaan ula ficil galaa. Shirkadda dhinaca markay noqoto investmentigan la yirahdo iShares, dhinaca markay noqoto BlackRock, iyaga naftigoodu waxay wadaan in macaamiishooda ay usoo sameeyaan smart contractyo real world ah oo ay haystaan, oo ku dhowaad Chainlink uu doonayo in ka badan 10 trilyan oo transaction ilaa 200,000 oo protocol iyo 22 networkba in Chainlinki nimankaasi ay iyaguna ay doonayaan in u isticmaalaan. Chainlinki 50 iyo waxa uu tegay $2. Haddii hadda aan idin tuso qiimihiisa, waxay noqon karee inaad tiraahdo fursad ayaa Chainlinki ka bannaano, cagta wax ka daydaani waxay ii kalifi karaysaa in fursad fiican Chainlinki laga helo $18 ilaa iyo haddii all time highgiisii uu noo soo dhaweeyo toddobaad ahaan. Waxaad dareemi karaysaan asxaabtii $16 iyo kuwii $15ba kasoo galay in fursad weyn ay ka heleen oo ilaa iyo $19 uu u tegay. Welina moral ahaan marka la fiiriyo, bil ahaanne uu maalinba maalinta ka dambeyso sii soconayo, la dhihi karayo May 15-keedii dadkii $13 kusoo qaatay halkay rabeena roob ku heli rabaa. Exkoodii dhammaystirnayne maalmo ayaa ka haro. Arki doonee bal haddii nasiib u yeelan karayaan iyaga naftigoodu ilaa iyo 23 mar kale dib inuu u jaro ay dhahaan haljibaar nadiifa waan haystaa, laakiin haljibaarka mid ka weyn ayaan doonaynaaho, laba iyo saddex iyo afar ayaan ka doonaynaa eriyada kontameyada. Hadduu tagane waxay noo noqon karaysaa jibaar aada u wanaagsan in aanu ka helno dhinacaas markay noqoto. Isla coin kale oo isla dunidan dhinaca markay noqoto ka shaqeeya oracleka ayaa jiro, Ethereum ku dhex dhisan, hawshiisu isaga naftigiisu socoto, qiimo aad u sarreeya hadda ka hor mar tagay, haddana aad moodo soo kabsashadiisu inay wanaagsan tahay. Band Protocol ayaa la yirahdaa. Isku caqliyada dhinaca dunidan oracleka ayuu ka shaqeeyaa, waana isaga naftigiisu coin ku dhex dhisan smart contract Ethereum-ka. Protocolo fara badan iyo shirkadaadu fara badan oo dunida dhinaca cryptadana qaybta dambe ay ka riixaan. Fursada dhinaca trade-ka ah toddobaadyadan waa ay ka jiraan. Waxaan arki karaynaa in dollar iyo 76 sentimika uu marayo. Waxaana macquula inaad fursad weyn ka helno isaga naftigiisa dhinaca trade-ka markay noqoto toddobaadkan. Coin kale ayaa jira oo la yiraahdo Not. Samayn miya, samay miya, adi waxaa rabtu qaado, game waaye. Coinkan Not ayaa la yiraahdaa. Waxaan idin dulmaraa xogtiisa. Fursadaas xogtaas aan idinla wadaagay go'aan u fiiriya, kabacdina la ficil gala. Chance waa ka jiraa, laakiin waxaanan garanaynin chancekan jira ee Not ka jira inta uu gaarsiisan yahay. Adiga waad ila wadaagi kartaa inta aad is leedahay Not chancekiya uu haayo waa weyn yahee. Sayidoo xogtiisa ku noqo. 50% ayuu 24-kii saac coinkan cerka isku soo shareeray. Waa coin game ah, blockchainka TON la yiraahdo ayo Telegramku blockchainkooda, blockchain ayay leeyihin Telegramka, Telegramkaas ayuu ku dhex dhisan yahay. Waa game, waa la taabtaabanaa. Screenkaada shaashada bot ayaa jira oo aad taabtaabanaysid, coinana dadku helaan. Sanadkii lasoo dhaafay dad aada u tiro badan ayaa ku mashquulay taabashadaas dahabka ee Notka la yiraahdo inay helaan. Binance, dhammaan exchangeada waaweyn ee crypto ayaa laga soo list gareeyey. Qiimaha lagu soo list gareeyey ilaa iyo dhowr iyo toban centi, ilaa iyo 15 centi ka badan ayuu gaaray. Hadda sagaal dhururuq ayuu marayaa, centi ayuu usoo dagaalamoyaa. Waxaan dareemi karaynaa in lasoo daadiyey, laakiin market capkiisa ayaa markan dib ugu soo noqday 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Asxaab Aan la wadaagay eriyada 500 oo milyan ka yar isagoo marayana waa jiraan. Nasiib wacan asxaabtaasi haljibaarkii ka badan ka heshay. Welina jaanisyo kale waa uu sii leeyahay Notcoin isaga naftigiisu. Not hadda wuxuu bilaabay in uu sameeyo in dadka reward uu siiyo, islamarkaana click social ayaa la dhahaa. Ficliyan in aad adiga la ficil gasho shaashada telefonkaada aad saas u joqojoqayso, coinan aad hesho, gamekana aad dhinac ka ciyaarto, su-aalo weydiinta iyo waxyaabahaas kala duwanna aad qayb ka qaadato ood ka jawaabto. Laakiin hadda qaybtan ay sameeyeen ee cusub ee u kalifaya dadku inay staking sameeyaan coinankii ay heleen markay noqoto, rewardkiina isaga naftigiisu dadka loo fududeeyey, oo markii hore qaybta tijaabada markay ahayd ayaa reward ahaan dad aad u tiro badan usoo heleen. Welina hadda waxaan dareemi karaynaa in mar kale qaybtii helitaanka coinka in ay bilaabeen, ood awoodi karayso in botka Not la yiraahdo Telegramka aad kusoo degsato, wallet aad samaysato, tataabashadaas coinkana ku hesho adoo tataabasho wax ku helayo. Sheekadii hala lugeeya maqli jira mogta hadda ka hor. Kan horta kiyo kale maaha hala lugeey iyo hala yeela la dhahaye, laakiin weli Not waxaan is leeyahay fursada ayaa ka banaan. Waad mining garay kartaa oo tataabashadaas ayaad ku mining garay kartaa. Haddii aad doonto staking ayaad sii dhigi kartaa, coinankii aad hesha ayaad sii staking garay kartaa, si ay nodeka iyo validationka transactionada iyo gameka markay noqoto wax uga bedelaan. Gamekooduna hadda waa uu shaqeeyaa. Waxaan dareemi karaynaa fursadahaas isaga naftigiisa coinkaas inaad fiirisaan. Waxyaabahaas ayaan jeclahay barnaamijkeenan Crypto Somali Media inaan idinkula wadaago. Hadafku weli sidiisii ayuu u jiraa, 100,000 oo rag iyo dumar ah 2025-ka aanu isaga imaano. Ballanteenu waa inaan xogay idinla wadaago, idinkuna aad tirahdaan kaalaya maqaalinta aan darsanay. Taataabashaba beesa haddii lagu helayo, bahalka bilyan hadduu kor u dhaafo chance waaye. Alyoomkan annaga oo meesha ka dhacsanayna chancekan iyo fursadan dhaqaale ee kala wareega dunidane ka faaidaysanayna, howdka cryptona aanan ku fogaaneyn ee baha nooga qadaro wixii calafkeena hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.